Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Galmudug oo beenisay in loo soo dhex maro garoomadeedana ay adeegsata dowladda Soomaaliya si loo dhibaateeyo maamulka Puntland. Sidoo kale Cali Guudlaawe oo shalay kulan la qaatay madaxweynaha waqtigiisoo dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo la aqbalay in uu ahaado hogaamiyaha ama sidoo kale musharaxa u taagan ee GSP maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo tagaya Aqalka Cad iyo mar kale isagoo soo bandhigi doono arrimo ku saabsan Somaliland. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, maamulka Galmudug ayaa beeniyey in guud ahaanba maamulkaasi Puntland si loo dhibaateeyo loo adeegsado garoonamadooda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ay adeegsato amaba ciidamo ay kusoo dabaabusho magaalada Gaalkacyo si ay ugu sii dusaan loona geeya maamulkaasi Puntland oo dhibaato ay ugu geystaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Galmudug ayaa beenisay in ciidamo dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Gaalkacyo loo sii gudbinayo maamulka Puntland si dhibaato iyo sidoo kale qalalaaso loogu abuuro iyo burbur maamulkaasi hooyada federaalka ah ee Puntland. Waxa ay maamulka Galmudug sheegeen in aysan jirin dhibaato ay ula dan leeyihiin in loo geysto Puntland si dowladda Soomaaliya ay u raaligeliyaan oo ay u adeegsato garoomadooda iyo sidoo kale saldhigyadooda ciidan si loo dabaabulo ciidamo la geynaya deegaanada Puntland loona gudbinayo si waqooyi loogana gudbinayo waqooyiga Gaalkacyo si deegaanada Puntland ay u gaaraan, dhibaatana ay u geystaan iyo burbur ay dowladda Soomaaliya ula dan leedahay maamulkaasi Puntland. Waxa ay beeniyeen eeday dhowaan ay usoo jeedisay maamulkaasi Puntland oo ku aadan in Galmudug garoomadeeda iyo saldhigyadeeda ay dowladda Soomaaliya ku aruurinaysa ciidamo loogu talagalay in lagu burburiyo Puntland, duulaan ay kusoo qaadaan waqooyiga Gaalkacyana in ay kasoo geliso deegaanada Puntland. Sidoo kalena loo adeegsanaya maamulkaasi Galmudug dhibaatada Puntland oo ay dowladda Soomaaliya u adeegsanayso ciidamona lagu soo dabaabulay dhowaan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay dowladda Soomaaliya ogol leedahay in maamulkaasi Puntland la geeyo si deegaanadaasi loogu xoojiyo ciidamo ay sheegtay dhowaan in laga hirgelinayo, sidoo kale laga qoraya deegaanadaasi Puntland oo ay Puntland aada u diidan tahay aadna ay uga hor imaadsan tahay arrimaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidan aan ka amar qaadanin Puntland. Galmudug ayaa eedeymahan iska fogeysay ee loo jeediyey ee ay u bareertay Puntland oo ah in ay dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haya ay Puntland usoo raacday Galmudug oo ciidamo halkaasi la geeyay Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta Mudug ay ula dan leedahay dowladda Soomaaliya in halkaasi la geeya ay gacan ku siinayso garoomadeeda iyo ciidamadana la isticmaalaya ay kasoo duulayaan maamulkaasi Galmudug oo ay diris wanaag ahaayeen muddo dheer. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Axmed Xeyle ayaa sheegay in aysan jirin dhibaato ay maamulka Galmudug la rabaan Puntland, sidoo kalena dowladda Soomaaliya inaysan garab ku siinin marnaba, aysan jirin ciidamo loogu talagalay Puntland inay dhibaateeyaan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta ee Puntland aysan jirin, gaar ahaan koonfurta Galmudug aysan jirin. Sidoo kalena ay been abuur yihiin hadaladaasi dhowaan warbaahinta bulshada lagu faafiyey. Sidoo kale Puntland ayuu wasiir Xayle sheegay in ay jiraan qalalaaso iyo sidoo kale arrimo culeyse ka taagan dhexdeeda, ayna tahay inay xaliso si tartiiba oo iyada dhexdeeda isku duubnaato, ayna xaliso dhibaatooyinka dhexdeeda ka abuuran, aysanna jirin cid banaanka uga imaaday ama ciidamo dowladda Soomaaliya ay halkaasi geynayso si dhibaato ay u abuuraan amaba Galmudug loo adeegsanaya aysan jirin. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay hooyada federaalka, sidoo kalena ay yihiin maamul ay muddo diris wanaag yihiin ayna degan yihiin, sidoo kalena ay diris yihiin, aysana jirin dhibaato ay la rabaan Puntland si ay ugu hiiliyaan, sidoo kalena ay garab u siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Xeyle ayaa sheegay in Puntland ay tahay marka hore in ay culeysyadeeda xaliso, sidoo kalena ay dhibaatada dhexdeeda ka taagan xal u raadsato. Arrimahan ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay Puntland buuqa iyo khaylada ugu nasan karto, balse aysan jirin dhibaato kor uga imaaneyso iyo duulaan qaawan oo ay dowladda Soomaaliya ku qaadi karto si ay dhinaca kale u burburiso Puntland iyada oo soo dhex mareyso maamulka Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Arrimahan ayaa imaanaya muddo badan oo ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland isku haysteen arrimo la xiriira ciidamo dowladda Soomaaliya ay sheegtay weliba si bareera inay ka qortay maamulka Puntland oo ay hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay Puntland sheegtay inaysan jirin ciidamo la dhaho BS oo Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ka amar qaato oo ku sugan Puntland, ayna jiri karin ciidamo aan ahayn kuwa amniga Puntland loo xilsaaray oo ka howlgali kara maamulkaasi Puntland. Dowladda Soomaaliyana haddii ay Puntland xisilooni iyo nabad la rabto, ay garab ku siin lahayd dagaalka ay muddada dheer kula jiraan Daacish oo ku sugan buuraleyda Calmiskaad iyo Goolis, ayna jirin dowlad Soomaaliya oo haatan mas-uuliyadeeda ay ka saaran tahay in ay nabadeyso amaba Puntland ay ciidamo halkaasi ka howlgalo amnigeeda loo xilsaaray oo ay Puntland ku filan tahay amnigeeda, horumarinta bulshada iyo sidoo kale nabadda ay muddada ku laanooneysana ay iyada keensatay. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shalay waxa uu kulan la qaatay xilli duhuradii madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waqtigu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa kulankan ka dhacay oo diiradda lagu saaray in musharax GSP loo caleemo saaro, sidoo kalena faataxada loogu maro Hirshabeelle maamulka haatan jooga ee hogaankiisa uu ka yahay Hirshabeelle, sidoo kale Cali Guudlaawe uu ka noqdo musharaxa GSP. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa arrimaha muddooyinka u dambeeyay la kaashanayay dadka inay la riixaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga caleemo saaro, sidoo kalena GSP ugu noqdo musharaxa uga taagan maamulkaasi Hirshabeelle. Maadaama musharaxiintii hore loo geeyay deegaanada ay wadato GSP ay guuleysteen, ayaa Hirshabeelle mar kale waxa ay Cali Guudlaawe uu danka arkay in uu dhinaca kale ku biiriyay aragti GSP si uu madaxweyne ugu sii ahaado, hogaankana uu usii haysto oo muddo 7 sano ku dhawaad ahna u haya maamulkaasi Hirshabeelle. Shalay kulankan oo diiradda lagu saaray cidda ka noqonaysa musharaxa madaxweyne Hirshabeelle ee GSP ayaa madaxweyne Xasan Sheekh, si wararka sheegayaan ee waqtigu ka dhamaaday, waxa uu sheegay in ay aqbalsan yahay, aaminsan yahayna Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse ay tahay qarashaadka ku baxaya culeysyadana looga ilaalinaya inuu isaga la baxo lacagahaasi Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa aqbalay lacago in ay marka hore tahay haddii uu musharax noqonayo Cali Guudlaawe in la helo lacago lagu dabaro, sidoo kalena dadka ka hor imaadsan ee kula haysta kursigaasi lacago lagu furdaamiyo uu keeno, kharashaadkaasina uu isaga iska bixiyo, saas darteedna uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancayo in uu yahay musharax Hirshabeelle. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno Trump iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka. Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaare Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo sidoo kale kan Mareykan, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ku kulmaya Aqalka Cad. Trump ayaa hore loogu diiday inuu New York tago, iyo dhinaca kale ay ku eedeeyeen duqa magaalada New York inuu yahay dhiig cab dilay 73,000 caruur iyo haween ah Gaza, ayna ahayn in lagu soo dhaweeyo magaaladiisa. Balse Aqalka Cad ayaa warar sheegaya inuu tagayo Trump uu kulan la qaadanaya, sidoo kalena ay falaqeyn doonaan arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe, marinka Hormuz, gacanka Cadmeed, Iiraan iyo sidoo kale Somaliland, oo dhinaca kale Netanyahu uu faahfaahin doono arrimo ku saabsan Somaliland. Somaliland ayaa markii labaad nasiib u yeeshanaysa in Netanyahu uu uga falaqoodo, sidoo kalena ku faaleeya Aqalka Cad ee Mareykanka, Trumpna uu ka gado in uu aqoonsado madaxweynaha Somaliland ama guud ahaanba qaranka Somaliland uu u aqoonsado Soomaaliya inteeda kale inay ka madax banaan tahay. Kulankan ayaa dhacaya maanta oo Isniin oo Netanyahu tagi doona Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, isagoo kulan xasaasi ah la qaadan doono dhigiisa Mareykanka Donald J Trump, ay yihiin saaxiibo isku dhow, sidoo kalena ay dhinaca kale ka shaqeeyeen arrimo badan oo culeysay oo kasoo food saaray Bariga Dhexe, Iiraan, marinka Hormuz, gacanka Cadmeed iyo sidoo kale arrimaha Somaliland oo la sheegaya inuu ku tari doono Netanyahu. Waa tahay daawada, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.